Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusii guraysa deegaanadaas. Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay inuu dekada Laasqoray la wareegi doono, iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood oo dilalku xilligan ay kusii badanayaan, islamarkaasna ay ka dhaceen dilkii afraad iyo sidoo kale dilkii shanaad ay ka dhaceen isla habeenadii lasoo dhaafay. Saddexdii habeenee isku xigay ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo dadkii geystay aan la garanayn ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Dilalkaasi ayaa ka dambeeya. SSC Khaatumo waxay ku eedeysay Somaliland mise Puntland mise cid kalaa ka dambeeya mise ayaga islaynaya? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka kale iyo sidoo kale warbiximaha kale daawada halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya xilligan wuxuu aada isugu taxallujinayaa inuu dowladda Soomaaliya kasoo guuro, islamarkaasna uu guuro dhanka Somaliland. Waa kala gurasho, waxaa jira siyaasad iyo kala wareeg weyn oo dhanka siyaasadda ah, kaasi oo asxaabta Somaliland iyo Soomaaliya xilligan ay u kala guranayaan. Wadamo fara badan oo caalamka ah ayaa xilligan indhaha Somaliland haya, islamarkaasna qaar ay doonayaan inay usoo dhex maraan Soomaaliya, islamarkaasna Turkiga iyo sidoo kale China ay ka mid yihiin, islamarkaasna ay qabsadaan goobaha istaraatiijiga, halka kuwo kalena ay doonayaan Somaliland inay la heshiiyaan oo kolba waa la aqoonsanaya, dalal fara badan ayaa aqoonsan doone ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan Sacuudiga iyo sidoo kale saddex dowladood oo kale oo xilligan iyaguna u diyaar ah inay Soomaaliya kasoo wareegaan oo Somaliland soo wareegaan ayaanu halkeedu kula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, khaasatan inta u dhaxaysa deegaanada Damalaxa Gare, Fiqi Furiye ilaa iyo sidoo kale deegaanka Jiidali, waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo ay samaynayaan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland waxay ku gurtay tire ciidamaha habeenadii lasoo dhaafay halkaasi, kuwaas oo laga qaaday talisyada Oog iyo sidoo kale taliska Caynabo ee ciidamada militariga Somaliland. Somaliland waxay dareentay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadib markii dowladda Turkigu ay u soo qashaaratay islamarkaasna ay isu diyaarisay guud ahaanba inay gacanta ku dhigto dhulka loo yaqaano Sanaag, islamarkaasna ay doonayso magaalada Laasqoray oo istaraatiiji ah markaa la eego gacanka Cadmeed ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Dowladda Turkigu waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato biyahan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda Cas, oo ah gacanka keliya xilligan caalamku u tartamayo, waana gacan u dhigma gacanka Hormus ee xilligan ay gacanta ku dhigtay dowladda Iiraan. Dalka gacmadaas maamulaana waa dalal adduunka xilligan gacanta ku haya. Dhowaan uu yahay markii dowladda Soomaaliya sheegtay inay xidhi doonto gacanka Baabalmandab, taasina waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda ay leedahay gacankan iyo sidoo kale baddan Cas iyo badda Baabalmandab labaduba ay leeyihiin. Si kastay noqotoba, gacanka Cadmeed xilligan dowladda Turkigu waxay doonaysaa inay boos ka hesho, maadaama ay weyday boosaskii iyo sidoo kale dhulkii ay ka heli lahayd Baabalmandeb iyo sidoo kale waxa loo yaqaano badda Cas. Si kastoo noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo qorshe saddex geesooda, kaasi oo ay maalgelinayso dowladda Jaynuhu. Dhanka kalena waxaa jira qorshe ay maalgelinayso dowladda Turkigu. Waa laba hal qorshe oo ay labada dhinac maalgelinayaan, waxaana la doonayaa in beesha Warsangeli la hubeeyo, islamarkaasna guud ahaanba lagu kiciyo Somaliland, taasi oo ay kaga faa'iidaysayso dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Warsangeli hore waxay ganafka ugu dhufatay oo guud ahaanba diiday inay ka qayb gasho oo ay qayb ka noqoto guud ahaanba wixii loo yaqaanay Waqooyi Bari ee sanadii lasoo dhaafay 2025 lagu yegleelay gudaha magaalada Laascaanood. Ergadii ka socotay beesha Warsangeliya halkaasi tagtay ayaa waxay biyodiideen qaabka loo maareeyey maaraynta iyo sidoo kale qaabka loo qaybiyey tirada iyo cadadka xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale madaxda. Waxaana yidhahdaa waana laga sadbursaday oo ma yeeli doono qorshahani, islamarkaasina waxaa noqon doona kuwa haba yaraatee arrintaasi aanay ku socon doonin. Si kastoo noqotoba, xilliga waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in dhinacyadu xilligan ay doonayaan in ay arrintani si weyn ugu dadaalaan. Somaliland xilligan waxay dareemaysaa hubaynta beelaha, iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka horroosanaysay Puntland, halka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahantana ay ka qoranayso 3000 oo askari, islamarkaasna la hubayn doono kuwa beesha Dhulbahantana, beesha Warsangelina wixii ka raaca la hubayn doono. Tana waxay fududaynaysaa in dagaalka dowladda Soomaaliya xilligan si toos ah usoo gasho, maadaama ay sheegtay inay Israel faragelin ku samaysay Somaliland oo ka tirsan bay dhahdeen Soomaaliya. Waxaanu xaq iyo xuquuq u leenahay, dastuurina noo ah inaan difaacno deegaanada.
Dowladda Soomaaliya xilligan waxaad moodaysaa in kadib markii ay ka adkaatay maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya, in guud ahaanba meesha ay ka saartay in lagaga soo adkaaday Raas Kamboni, sidoo kale Somaliland aan igu soo radahayn. Dhanka kale, beesha Dhulbahante 2023kii ciidamada Somaliland waxay si kama uga soo baxeen xeradii Gooja Cadde ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Taasina waxay dhiirigelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan u aragta inay Somaliland si fudud kaga saari doonto gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo 2024ka dabayaaqadeeda ayaa dagaalo xoogan ka dhaceen, islamarkaasna Somaliland ay guud ahaanba ka horguftay maleeshiyaad si qarsoodiya kusoo galay. Dagaalo ka dhacay Goof Jiidali iyo sidoo kale agagaarka Fiqi Fuliyana waxaa ku gacan sarreeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay sababtay in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ay ka lahayd gobolka Sanaag ay dib u dhigto. Haddaba diyaargarowga colaadeed ee xilligan laga dareemayo gobolka Sanaag waa mid maalmaha soo socda aad moodo gulufkiisu inuu kusoo wajahan yahay furimaha hore ee gobolka Sanaag ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo hal tuulo ayay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka, waxaanad moodaa inay dhibaato weyn iyo sidoo kale culays weyn xilligan ay soo wajahayo SSC Khaatumo, maadaama colaadda xilligan ay gelayaan ay tahay midaan u taagiya maarahayn oo 3 sano hore colaad ay kusoo jireen, tana ay tahay mid ay ku dirqinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante qaybo ka mid ah waxay diideen dagaalka in la galo, halka Cabdiqaadir Firdhiye ku qasbay uu sheegay in dagaalka in la gala ay waajib tahay, islamarkaasna cidna aan laga baryi doonin gelitaanka dagaalka. Qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wadato ayaa haddaba waxay doonaysaa inay iskaga mashquuliso ciidamada tirada badan leh ee gudaha ku jira, islamarkaasina si aan lagu dhawaaqin badbaado qaran. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka socda saxmadii ugu weyneyd iyo sidoo kale xaaladii ugu adkayd ee Xasan Sheekh Maxamuud lasoo gudbinaatay. Waxaanu doonayaa xilligan inuu guud ahaanba arrintani ku mashquuliyo dadka kale iyo sidoo kale uu ku mashquuliyo ciidamada intooda badan oo uu sheego dadka inay Israa'iil kusoo duushay dalkoodii. Waa qorshe majara habaabin oo madaxdu inta badan ay isticmaasho, halka wadamada Turkiga iyo Jaynuhu ay leeyihiin dana waaweyn oo istaraatiijiyadeed, maadaama Turkiga lagu wareejiyey xeebaha deegaanada Soomaalida. Wuxuu doonayaa inuu isagu ka miro dhaliyo guud ahaanba xeebaha, islamarkaasna uu shidaalka halkaas kala soo baxay macdanta. 98% waxaa lagu wareejiyey shidaalka Soomaalida. Waxaan moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay xilligan ku kacday xaraash baan oo ay u geysanayso khayraadka dalka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowlado badan oo ka tirsan wadamada Carabta uu ka mid yahay Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Kuwait, Cumaan iyo Lebnaan. Xilligan waxay doonayaan inay Somaliland xiriir la yeeshaan. Dhanka kale, wuxuu doonayaa Sacuudiga oo aad xilligan ugu ordayaa inuu dalka Israa'iil la galo heshiis, islamarkaasna uu saxeexo heshiiska Abraham Accord, kaasi uu kaga badbaadayo duqeymaha xooggan ee xilligan Israa'iil ay la beegsanaysa qaybo ka mid ah wadamada Carabta. Wadamada Carabta xilligan intooda badan waxay u tartamayaan sidii Israa'iil ay u raaligelin lahaayeen, si aanay uga dhigin dalka labaad ay soo weerarto, islamarkaasina ay galaan heshiiska Abraham Accord, saasna ay ugu hoos jiraan ximaayada iyo ilaalinta dowladda Israel. Israel xilligan waxay wada qorshe iyo sidoo kale heshiis loo yaqaan Abraham Accord oo caana, kaasi oo midaynaya wadamada Islaamka iyo sidoo kale dalka dadka Yuhuudda. Kana waxay micnaheedu tahay in guud ahaanba ay doonayso Israel inay meesha ka saarto nacaybkii faraha badnaa ee loo qabay. Haddaba dowladahan oo Israa'iil u tabaraacaya xilligan waxay doonayaan Somaliland ku raaligeliyaan dowladda Israa'iil. Haddii Somaliland ay xiriir la yeeshaan, inay u arkayaan saaxiib dhow oo Israa'iil ku yeelatay geeska Afrika inay saaxiib la noqdeen, taasina ay u sababi karto in dowladda Israa'iil isu soo taagto oo ay culaysyada ka qaado. Israa'iil baryihii ugu dambeeyey waxay waday daandaansi xooggan ay ku wado wadamada Islaamka, khaasatan dalka Turkiga. Dhowaan waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakaan Fidaan, waxaanu sheegay in dowladda Israa'iil ay duulimaad ku soo tahay dalka Turkiga oo noqon doono dalka labaad uu soo weerari doono. Xakaan Fidaan intaas wuxuu ku daray hadal calaacal u muuqday oo yidhi: "Anagu Israa'iil saaxiib ayaanu la ahayn, wax dembiya kumaanu samayn, qaladna kamaanu gelin, balse garan mayno sababta xilligan ay noo soo weerarayaan, ay noo beegsanayaan." Halkan nagala socota waa Gurmad Media. Naga ilaawan subscribe ta, like sidoo kale share iyo commentigaad reegaaga nagula wadaagtay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.